Duqa caasimadda magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, Maayir Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo caawa ku sugnaa fagaara ay iskugu yimaadeen banaan ka mid a dhalinyarada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, ayaa maayarku waxuu halkaasi kaga hadlay muhiimadda ay nabadda u leedahay bulshada iyo sidoo kale horumarka iyo nolosha aadamaha. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ayaa bulshooyinta ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna ayaa ku dhiirigeliyey inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, nabadduna ay tahay tiirka koowaad ee nolosha aadamaha.
Waxaan jecelahay habeen qiimo badan baynu joognaa inaynu Ilaahay u weydiinno subxaanahu wa tacaala walaalaheenna sharafta badan ee gobolka Sool ku nool, cid kasta oo shar la wada oo dhibaatadooda qaybkaana Ilaahay ka qabto. Waxaynu ku horumaranaa, aynu wax isugu sheegaynaa, aynu isku hambaliyaynaa waa nabadda iyo xasiloonida. Bannaankaasaynu isugu nimi warwar la'aan. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa, inuu inoo xoojiyena waynu weydiisanaynaa, iyaga inuu u soo celiyena waa weydiisanaynaa. Ummadda islaamkii meelay joogtaba guul iyo khayr baynu u rajaynaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waaya la xajiyay telefishinka qaranka Gabiley.